بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, hadda waxaa noo bilaabanaya mu'tamarkii online-ka ahaa oo aanu kaga hadli doono arrimo badan oo ku saabsan fadliga bisha Qur'aanka ee aanu ku jirro, oo culimo badan oo ka mid a culummada Soomaaliya oo dunida daafaheeda kala jooga ay nooga warrami doonaan insha Allah arrimo badan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku bilaabaynaa sheekhana Sheekh Cabdirashiid ibni Sheekh Cali Suufi. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, asagaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran insha Allah.
طيب، شكرا شكرا إخواني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام على الذين من قبل لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن للناس وبينات الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. نفعني الله وإياكم بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. إخواني أخواتي، بارك الله فيكم. Marka ugu horeysa Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilah, noo mandhigay, muslimiin naga dhigay, lilaahi alxamdu walmina. Haddana cumrigeenna noo dheereeyey ilaa bishii barakaysnay uuna soo gaadhsiiyey, falahu alxamdu walahu shukru subxaanahu jala jalaaluhu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu fududeeyo subxaanahu watacaala daacadiisa. إخواني أخواتي، bishani waa bil cadiim cinda Allahi tacaala, aad iyo aad Ilahay agtiisa uga weyn weeye. Awqaadda bishani, habeenkeeda iyo maalinteeda iyo saacadaheeda iyo daqaa'iqdeeda lama qiimeyn karo. Daqiiqad kasta oo ka mid ah waxay ka khayr badan tahay adduunka oo waxaa doonta dheh. Laakiin Allahna fahamsiiyo, Allahna fahamsiiyo inaan fahamna ay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan barakaysan si khaas ah wuxuu ugu xusay inuu Qur'aanka uu soo dejiyey cala alumma ah. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanku waa kalaamu Allahi caza wajalla, waa kitaabun casiiz, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Qur'aanka ciddii la daristaaba waa ay ku guulaysataa. Meel alla meeshii uu Qur'aanku yani uu degana sharaf iyo wanaag baa degta. Bilaha bishii ugu barakaysnayd waa Ramadaan, leanna Qur-aanka lagu soo dejiyey. Habeenadana habeenka ugu barakaysan ee ugu khayr badan ee 1000 bilood ka khayr badan waa Leylatu Lqadri, sababteedana Qur-aankaa lasoo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, waata Ilaahay uu noo sheegay.
Wadamada ugu khayr badanna waa Maka walmadiina iyo meesha Qur'aanku ku soo degay. Nebiyada waa sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay qalbigiisa Qur'aanka uu ku soo dejiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi alruuxu alamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriin. Wahaakada faqis. Dadkana muslimiintana waxaa ugu khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana allamahu. Ikhwaanii akhawaatii, waqtigu waa iska maxduud, waa kooban yahay, waana arrin wanaagsan in ma garanaysaa mu'tamarka sidana oo can dariiq albucdi ah, maadaama hadda la isxareeyey oo nin walba meeshaada fadhi layidhi, inaanu kala faa'iidaysana aad bay u fiican tahay, oo weliba ma garanaysaa maadaama aad fara badan oo qaarada gaara ayay keenaysaa arrintaasi. Waa ay ku mahadsan yihiin walaalaha kasoo shaqeeyay arrinta, khayr Allah siiyo. Maadaama waqtigu iska soo kooban yahay, waxaan un rabaa inaan naftayda iyo walaalahayba aan ku waaniyo bishan barakaystay sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Waa in aanu laba baal baad Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ugu duulaysaa litaqarubi ila Allahi tacaala. Sida shimbirtuba laba baal mooye hal ayna ugu duuli karin, diyaaraddu hal baal laba baal inay yeelato ay daruuri ay, sidaasoo kale ayaa adiguna sidaad ila almala'i alaclaa iyo dadkaa wan wanaagsan iyo samaawaadka iyo ruuxaaniyaadkeeda iyo khayrkeeda bishan Ilaahay soo dejinayo, si aad xagan xagga aada ugu duushid, labadaas baalba yaad ilaalinaysaa. Awal janaax waxa weeye janaaxu siyaam, waa kan Ilaahay farad yeelay, soonkaa Ilaahay uu nagu farad yeelay, weliba Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu cillo uga dhigay kataba lana siyaam, si aanu isaga uga cabsano, si ay taqwada oo sawqa taqwada noogu korodho iyo cabsashada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxay naftaadu ay jeclay min tacaamin ahaan tahay, iyagoo isku mid tahay madaad dadka la joogto iyo markaa qolkaaga gaar aad joogto, aad Rabb alcaalamiina ka cabsanaysid, oo cuntadii iyo wixii kale xalaal markii ku ahaa, soonku markuu soo galo oo yowmu sawmi ay tahay ay xaraam ay kaa noqonayso, Ilaahay dartiis aad u daysay. Soonka waa fadaaishiisa waad la socotaan, xadiidkii qudsiga ahaa uu yidhi qaala Allahu, nabigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadama lahu ila asawm fainahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anuun baana ka abaalmarinaya. Weyn weeye, waa qowl cadiim ah. Acmaasha kale oo dhan insaanku waa yani muqadar buu leeyahay oo darajaad buu leeyahay, laakiin soonka anaa iskale buu leeyahay, anigaa iskale, aniga un baana ka abaalmarinaya. Wax weyn weeyaan abaalmarinta Ilahay wax noqoto. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, shahwatahu min ajli. Marka soonkaas ilaalin waa janaaxa aanu koobaad inu iska ilaalino, oo cuntadii iyo cabidii iyo shahawaadkii haddaanu iska joojinay oo Ilaahay subxaana watacaala naga xarimay oonu joojinay, waxaa kaloo loo baahan yahay inaanu jawaarixdeennana aan ilaalino oo taqwada Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano. Kadalika sidoo kale suusan hadalku ila baahin oo laga yaabo culimmada kale aad idin fiirin dooneen, jaanibka kale in hadalkaygu inugu bato ay ahayd waxa weeye jaanib alqiyaam. Qiyaamkana maxaanu ku samaynayna? Dee Qur-aankaanu ku akrisanayna. Afdalu awqaati qiraa'ati alqur'aan waxa weeye waa qiyaam lleyl. Qiyaamu leylka meesha ugu fadli badan yahayna waa bisha kan barakaysan weeye. Ilaahi subxaana watacaala uu noo suneeyey nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, nadaba ilayhi qiyaama alleyli. Wuxuu yihi calayhi salaatu waazka asalaam, yani man saama Ramadaan waxtisaaban, wuxuu kaloo yidhi man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma. Bishani maadaama watacaala uu si khaasa uu ugu xusay in bishii Qur'aanka ay tahay.
Dee inaad Qur'aanka ku qasisto. Salafu saalix raximahullah waad maqasheen, waxaa la yidhi iyagoo khayr kasta ku jira oo acmaashooduba acmaal, haddana bishan Ramadaan markay soo gasho kullu shay dadaal bay iska dhigi jireen, waa joojin jireen. Kii xadiidka akrinaya xataa xadiidka waa iska joojinaya, kii fiqhiga akrinaya iyadoo khayrka waa joojinaya, duruus iyo dacwo kale kii hayoo dhan waa joojinaya. Qur'aankaas bay akhrisanayaanoo waktigooda ay u qaybiyeen maa bayna qiyaam iyo tilaawa caadiya oo la aqriyo. Waxaa aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada Ilaahay agtiisana aada ugu dhowaanaysaa inaad bishan markii Ilaahay subxaana watacaala waaba uu ku gaarsiiyey, mar hadday bishan ay kugu gaartay oo aad soontay, wardi Qur'aan aad haddaad matalan Ilaahay kuu taysiiriyo oo aad Qur'aanka dhamaysto oo usbuuci wax fariidnimo weeye, haddaad ka yarayso oo afartii cishaba mar Qur'aanka aada dhamayso, dad baa saddexdii cishaba mar Qur'aanka dhameeyo. Bal salafu saalix ay ka sugnaatay in maalin qura ay Qur'aanka qaarkood ay ku dhameyn jireen fii Ramadaan khusuusan, xataa kuwa la yidhi maalintii laba goor habeenkii ayay Qur'aanka dhameyn jireen ayaa jira, oo asbataha alculamaau bisanadi ila salafi saalixiin raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka in Qur'aanka aynu ku dadaalo oo warkii aynu ka dhigano mar aynu akhrisanayno iyo mar aan qiyaamka u tukanayno. Qiyaamu Ramadaan oo uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo nagu booriyey, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, waxaa soo hoosgelaysa taraawiixda. Taraawiixdu khaas kuma aha, kumana qaydna, shardina uma aha in masjid la isugu yimaado oo jamaaca idin tujisaan oo mathalan Cabdirashiid Jacali Suufi oo kale imaam uu kuu noqdo oo aad ku daba tukato, shardi keliya taa ma aha. Bal gurigaagaad ku tukanaysaa, bal haddaad Ilaahay tusinaysaa, maadaama aad masaajidada ku dadaali jirtay oo safka hore aad ku jirtay, haddana aad gurigaagii noqotay aad ha kaala qayb galeen khayrka, ha kaala qayb galeen oo ma garanaysaa ku tadriibi inay a'ima iyaguna ay noqdaan. Waan dareennay alxamdulilah, hadda 10 cishaa noo socotay, barakaadkeedii baan durba aan dareennay, khayrkeedii baanu aragnay. Guryaha oo khayrka lagu nooleeyo oo salaada lagu nooleeyo oo Qur'aanka lagu akhristo inay wax weyn ay tahay baanu ogaanay, oo runtii aan naga maqnay, oonu odhan karno waxay ka mid tahay yacni niqmo iyo dhib kasta iyo madaro kastoo timaada manfaca Ilaahay hoosgeliyey, manfacadii hadda soo hoos gashay ka mid tahay guryaha oo dikriga Ilaahay ku noolaada. Saxiix, waa run, waana kuu garaabaya haddaan tidhaaho nashaadkii iyo dadaalkii aan masjidkii iyo jamaacada markaan arkay mid iga dadaal badan iyo akudayan hortayda ma joogaan. Haddaad se ka ajir badnaanaysaa baan filaya, adigoo nashaadka aan haysanin oo waxaad kaga dayata aan haysanin, oo bilcaks waxay kuu noqon doontaa caado wanaagsan inaad gurigaaga dikriga Ilaahay aad ku noolayso, gurigaaga inaad qiyaamuleylka aad ku tukato. Marka qiyaamuleylka oo taraawiixdu ay ka mid tahay baynu isku wada waaninaynaa. Taraawiixda adiga iyo ciyaalka aad tukanaysaan waa haddana inay kuu dheeraato qiyaam khaas kuu ah oo gaar ah. Rabbigaaba waad u baahan tahay, baahidaadu xuduud male. Marka daacadaaduna fi leyli iyaynan xuduud yeelanin. Taraawiix la tukadoo lagu kala tegey oo dabadeedna kafle iyo loo baxay, horta bishan aan kaflada iska joojino. Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa bishaan shahrul ghafla ma aha, gafladaan meel iska dhigno.
Adawaadkan iyo telefonaadkan iyo Facebookan iyo alaabtan la gelayo waxa ayaan ka yarayno. Haddiiba dadkii saalixiinta ahaa lagu sheegay inay acmaashii khayrka ahayd iyo daraasaadkii iyo kutubtii ay wadeen ay joojin jireen fi shahri Ramadaan, fakayfa bilmulhiyaat waalmughriyaat oo ku ilowsiinaya bishii qalbigaagu uu soo tawajuhi lahaa oo Ilaahay u jeedsan lahaa oo nuurku uu soo geli lahaa baa la joogaa. Facarid nafsaka litaacati illah, nafxa min nafaxaati rabbik isu bandhig. Laga yaabo haddii ay nafxadaasi ay ku haleesho aadan dib dambe shaqaawo iyo hoog dambe aadan ka yaabeen iyo khasaaro. Ilaahayna adduunka sacaado iyo wanaag uu kugu noolaynayo, aakhirana aada noqonayso min ahli aljannati waaridwaan. Ikhwaani akhawaati, Ilaahay qofkii jecel kitaabkiisuu jecel yahay. Ilaahay qofkii jecel, Allah rabbulcaalamiina inaad jeclaato, kii ku abuuray adoon jirin, ku ahaysiiyey adoon waxba ahayn, calooshooyada kaa soo saaray, cunto iyo cabid ku siiyey, ku dhaqaaleeyey, ilbiriqsi kaste oo aad joogto aad u baahan tahay raxmaddiisa iyo ixsaankiisa marnaba aadan ka maarmin, haddaad soo jeedo iyo haddaad jiifto iyo haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad caafimaad qabto, maalqabeen haddaad tahay iyo haddaad faqiir tahay, magaalo haddaad ku nooshahay iyo baadiye haddaad joogto, meel kasta oo joogto, Rabbigaa oodan ka maarmin, ilbiriqsi in ka yaraadan Rabbigaa ka maarmin. Baro bishan bidikrihi, Qur'aankiisana jeclow, dikrigiisana jeclow, Ilaahayna ka bari inuu ku siiyo subxaanahu jala jalaaluhu. Waxaan isku waaninaynaa, ikhwaani akhawaatii, waa shahru lqur'aani. Qur'aanka akrintiisa waxaa wanaagsan baa layidhi laba nooc inay noo noqoto: nooc oo badsasho dikriga, ka dikri iyo ajri, xaraf kasta ood aqrido 10 xasana Ilahay ku siinaya. Hadda hadalka waa iska lehna, laakiin maalin baa iman doonta 10-ka xasana aad arki doonto qiimaha ay leedahay. Laakiin lilasaf shadiid maalinta iyada ah lagu ogolaan maayo, xasanaad ma samaysan karto, juz qur'aan ma akhrisan karto, xisbi xataa ma akhrisan karto, waxa alla waxa akhrisan karta male, laguma ogola, waqtigeedi waa dhammaaday, waa yowm alqiyaama. Hadda laakiin si sahal aad u maqlaysaa, si sahal aniga iga soo baxaysaa, adiguna si sahal aad u maqlaysaa. Hal xaraf qofkii aqriya 10 xasano leeyahay. Weliba Nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu arrintaa noogu sii taxdiidiyo wuxuu yidhi: laa aquulu, odhan maayo alif laam miim waa hal xarafe, alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Haddii Ilaahay kuu fududay oo maalintii ajzaa fara badan aa akhrido, imise xasanaad baad helaysa? Waxaasoo xasanaad. Marka qayb waxaan ka dhiganaynaa baa layidhi wardigaa Qur'aankaynu badinaynaa, intii Ilaahay uu noo fududeeyo baynu ka akhrisanayna. Qof walba qofka uu ka khatamaad badan yahay ayuu dhinaca ka khayr badan yahay. Qiro kalena waa inay jirta baa layidhi, oo qiraa'atu tadabbur, oo waqti aad samaysato tadabbur iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo ma garanaysaa nuxurkiisa iyo wanaagga ku jira iyo siduu Ilaahay baa hadlaya jala jalaaluhu. Hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u hadlayo iyo siduu uu tafaasiil kugu bandhigayo, Allahu akbar. Maalin dhaweyd ba annagoo salaada ku jirnaan aayaddan soo maray. Ayadan waxay oranaya, wuxuu oranaya Ilaahay: waman kafara falaa yaxzunka kufru. Kuwii wanaagsanaa baa laga soo, kuwii kaafiriinta. Ilahay wuxuu yidhi: waman kafara falaa yaxzunka kufruh ilayna marjicuhum fanunabbi'uhum bima camiluu ina Allaha caliimun bidaati suduur numaticuhum qaliila ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. والله وكأنها لأول مرة منذ نعومة أظفاري إلى هذا القرآن وأخذناه، لكن لأول مرة وقعياس أي يقول يا لك إلهي wuxuu yidhi kuwaas gaaloobay ee Rabbigood ku kufriyey ee nicamkiisa ku kufriyey ee Rabbigood u shargi, kuwaas maxaan ku samaynaynaa? Numaticuhum qaliilan, in yar baynu u raaxaynaynaa, uma nadtaruhum ila cadaabin galiid. Alidtiraar, an yadtaraka, inuu ku qasbo. Hadda waxaa leeyihi maxaa shaqadii aw dadkii shaqaysanayay, dadkii iskuullada aaday, adduunka kala ordayay, guriga maxaa waa mudtar baa leeyahay, waa mudtar fii beytihi. Maxaa yeelay daruura keenta. Ka waran haddii idraarkaagu jahanamo uu noqdo? Allah naga koriye, oo layidhi meel u dhaafi maysa, jahannamaad ku jiraysaa. Nulji'uhum ilaa cadaabin galiid, cadaab galiid ah baanu ku khasbaynaa inay halkaa ku jiraan oo ka bixi maayaan, oo weliba ay jecel yihiin inay ka baxaan, laakiin aan loo ogolaan inay ka baxaan. Markaasaa numaticuhum qaliilan buu qaliilan, adduunku waa qaliil, wallahi waa qaliil.
20 sano waa qaliil, 30 sano waa qaliil, 60 sano, 100 sano waa qaliil. Haddii 120 jir aad noqoto waa qaliil. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 maxay tahay? Waa fadhi keliya jannada la fariistay oo shaaha insha Allah, shaaha jannada waa ka buuxay, khayr wax kasta jannada yaalla. Fadhi keliya oo la fariistay ayaaba iska 60 sano, 70 sano abaa lagu yahay filjanna. Lidaalika aniga waqtigii waa dhammaaday. Waxaan walaalahii ku waaninaynaa kulliga dhammaanteen in aanu Qur'aanka aynu ku dadaalo bishan iyada ah, wardigaas iyo dikriga iyo qiyaamuleylka iyo cafwi iyo musaamaxa iyo sadaqaad iyo khayraad. Khayrka bishan inaynu ka faa'iidaysano, weliba bishan oo guryihii lanagu xayiray oo lanagu qasbay inaan joognana, inaanu noqono kuwo Ilaahay uga dhowaansho badan intii hore, liannahu xashwi fara badan oo aan faa'iido lahayn baa nolosheenni ka baxday. Ebel tag iyo halkan laga casuumay iyo halkan kasoo afur iyo waqti baa xaasoo dhan baa waqti ku dhumi jirtay. Wixii oo dhan baa hadda yaa kuu soo baxay oo muwafar kuu noqday oo aad heshay. Marka daacada Ilaahay uga faa'iidayso. Wa akbaru taacaati hiya tilaawatu alaayaati likitaab illahi caza wajalla. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين، وأن يرزقنا في هذا الشهر الكريم قربه سبحانه وتعالى، وأن ييسر لنا ويعيننا على الصيام وعلى القيام وعلى ذكره. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا وغمومنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. نسألك برحمتك أن ترفع هذا الوباء. إلهي وباها maaragtay maradkan waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba caalamka in Ilaahay ka dulqaado biraxmatihi wa ixsaanihi. Dacfigeennii iyo maskanadeennii iyo kulli dowladaha adduunka ugu waaweyn aan sheegayna iyagaa ugu dhimasho badan hadda, kulligood inay fuqaraa yihiin, masaakiin yihiin baa Ilaahay tusiyey oo aynan awood lahayn. Ilaahay oo awooddaa aadna tusay baanu kugu baryaynaayo, naga dulqaado biraxmatika wa ixsaanik. Cadaabka naga dulqaad haddii cudurkani ku habsay oo iyaga weliba biraxmatika wa ixsaanik. Dadkeena masaakiinta iyo muslimiinta ducafadooda si gaara baanu Ilaahayow kaaga magangelinayna sharka wabahan. Ilaahay ka nabadgeli, innaka calaa kulli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Kula mariid oo min almuslimiina cudurkan aw gayruhu ha ku dhaco, Allah wada caafiyo kulligood, Allah caafiyo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta wabahan ku dhimatayna Ilaahay shuhadaa agtooda Allah u aqbalo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. As'alu Allah an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal, وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إيه.
بسم الله.
بسم الله.
مرحبا.
الحمد لله رب العالمين. وشيخ خير الله siiyo، jazaak Allah khayr Sheekh Cabdirashiid. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay muxaadaradan khayrka badan, maasha Allah.
khayrka
Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo ku dhaqma waxa waanooyinka iyo talooyinka uuna siiyey. Shahrul Qur'aan ayaanu ku jirnaa. Marka khayru man yataxadathu can hada kaana sheekh, insha Allah, Sheekh Cabdirashiid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu cimrigiisa noo barakeeyo iyo cilmigiisa, idinkana inaa annagoo dhan aan ka wada faa'iidaysano waanooyinkaas iyo khayrkaas. Marka waxaan leenahay sheekh, jazaaka Allah khair, غفر الله لك ولوالديك إن شاء الله.
دائما xasuusanaynaa
Sheekh Suufi, Ilaahay subxaana watacaala hana barakeeyo sheekha.
hana sheekha Hadda.